Alislaam, islaamku waxaa laga dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane, qirista la qiro, wa anna Maxamed iyo Nabi Maxamed cabduhu, addoonkiisa yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, wa iitaa'i zakaati, sakadoo la bixiyo, wa xajil beyti, kacbadoo la xajiyo, wa sawmi Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Nabigu wuxuu uhi: buniya alislaamu calaa khamsi. Culimadu waxay idhahdeen, sheekhu wuxuu keenay xadiiskan suu u fasiro nebigu islaamkii uu soo sheegay ee xadiiska hore uu ku sheegay, oo islaamka markaas inaan looga jeedin diintii oo dhan ee looga jeedo yacnaa tiirarka uu ku dhisan yahay islaamka. Marka tiirarka haddii shayga tiirarkiisu ay wax noqdaan ama dee tiir meesha laga saaro, laba mid bay noqonaysa: ama inuu meesha ka wada baxo oo shayga dumo, ama inuu daciifo. Markaa tiirarka islaamka ee shanta ah, shahaadateynku haddii meesha ka baxdo, dumaya islaamka, ma jiray, ma jiray lawaayo islaamka. Inta kale aad baa lasoo khilaafsan. Qofka salaada ka waajibnimadeeda ictiqaadsan ee aaminsan inay salaadda waajib tahay laakiin caajis uga tegay, waa lasoo khilaafsan yahay. Qofka inkirsanba waajibnimadeeda ee dafirsan, kaas waa laisku waafaqsan yahay inuu gaaloobay. Yacnaa arkaanta islaamka dhammaanteed isku wada qaad, qofku hadduu dafiro uu gaaloobay. Hadduu xajkii diido dhaana xajku waa iska ikhtiyaar shakhsi, waajib ma oo qofkii doonaana iska tago, qofkii kalena iska daayo, gaaloobay biitifaaq. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay intanba waxaa la isku khilaafsan yahay waa qofka waajibnimadooda ictiqaadsan ee laakiin sekadii hadday noqoto la bakaynayo, laakiin aaminsan inay waajib tahay. Buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaha illa Allah, Muxamad rasuul cabduhu wa rasuuluh. Cabduhu waxay culimadu odhan jireen waa cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab. Nabi Maxamed cabdu marka leeyahy, macnaha waxaa la diidaya in la caabudo oo lama caabudo, isagii oo addoon ah. Mar haddii cabduhu la yidhi, ma caabudaysa. Wa rasuuluhu marka la yidhina, waxaa caddaatay halkaas dee inuu fariinsida ahaa. Marka wax kastoo uu la yimi oo wuxuu xagga Ilaahay ka keenay, marka waa la raacaya. Wuxuu la yimi baana Ilaahay lagu caabudaya. Ya nin baa nebigu yimi sala Allahu alay wasalam, markaasaa wuxuu weydiiyey saacadda. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri: maxaad hormarsata u diyaarsatay adu? Markaasaa wuxuu yihi: waxba maan diyaarsan. Riwaayadka qaarkood salaad badan iyo soom badan toona maan diyaarsan, laakiin Ilaahay baan jecelay buu yihi rasuulkiisa. Nebigu wuxuu ku yuri: anta maca man axbabta, waxaad yacnaa lagula soo saari doonaa cidda jecesha. Markaa haddaad jeceshay dadka ahlu macaasida, ahlu fisqiga, de kuwaas baad la soo baxaysa. Haddii aad Allah tabaaraka watacaala jeceshayna, Allah markan uu leeyahay jacaylkiisa aad ku heleysa waa marka awaamirtiisa qaadato tabaaraka watacaala, awaamirta nebiga qaadato, shuruu yacnaa Ilaahay dartiina camalkaa u samayso, ikhlaaska, Nebi Maxamedna aad waafajiso sunnadiisa. Haddaanu sunnadii Nebi Maxamed waafaqin, dee bidcu kaa noqonaya, laga aqbali maayo. Man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Wallahu aclam, waxkum billahi tacala.